Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad horey la joogteena, like, comment, share. Ducadiina aad ayaa loo aqbalaa. Gabdho badan oo badan oo badan oo igu xiran ayaa duco soo dalbaday. Haddana ducada soo badiya inuu Ilaahay subxaana watacaala owlaad saalixiina dayibiina dhabta u saaro. Inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Ilaahay na wada barakeeyo. Inta owlaad haysato, owlaad saalixiina dayibiina baariyiina. Inta aan haysaninna Ilaahay subxaana watacaala si deg dega Allah u siiyo. Allaahuma aamiin. Annagana ducada ha naga reebin. Usoo duceeya gabdhahaas qaaliga iyo inta maaragta aana maqlaynin ee owlaada raadinaysa inuu Ilaahay owlaad saalixiina dayibiina siiyo. Dhiciska maxaa keeno? Dhicis ayaan ka hadlayaa maanta. Videoga dhammayso, iina share gareey. Waa codsi. Ilaahay ajri Xasan Allah kaa siiyo. Ha cunin hana cabin dhiciska maxaa keeno? Maxaa ku dhacayo ilmaha caloosha ku jiro haddii aad cuntid ama aad cabtid? Ha cunin kalluunka, malayga qaarkiis haddii aad uur leedahay. Malaygu waxaa ka buuxa maado waxyeeli karta ilmaha caloosha ku jira. Maadadaas waxaa la dhahaa mercury. Ha cabin caano aan la sifayn ama la warshadeyn. Caanuhu wuxuu keeni karaa caabuq ilmaha soo tuuro ama dila, sida dhiigga dhiciska oo kale. Ama karkari mar walba ood rabtid inaad cabtid caanaha, sida ilmaha caloosha ku jiro ay u badbaadaan. Ilaahay ha badbaadiyo, calooshana Ilaahay ha ku nabad yeelo. Ha cunin babayga aan bislayn ama babayga oo dhan. Inta aad iska dhaafi kartid iska daa intii aad uur leedahay. Babaygu waxaa ku jira maado minka ku sameynaya cadaadis, kadibna ilmihii soo qubayo ama ilmihii soo ridayo. Ha cunin qudaarta aan la dhaqin. Qudaarta aan la dhaqin waxaa laga qaadi karaa bakteeriyada ku dhacda caloosha. Sidoo kale qudaarta aan la dhaqin waxay keeni kartaa dhicis ama dhiig furmo ama ilmihii oo degdeg bannaanka u imaado. Ha cunin hilib aan la bislayn ama aad aan loo karkarinin. Hilibka ceeriinku wuxuu keenaa xanuun ay ka mid yihiin infekshan iyo kooryaan ku dhaca caloosha. Ha cunin cunooyinka sida hambeegarka, baradhada iyo wixii la shiilo. Uma fiicno hooyada uurka leh. Ha cunin cunooyinkaas dufanka ku badan yihiin inta aad uurka leedahay. Ha cunin ukun aan aad loo bislayn. Ukunta aan la bislayn waxaa laga qaadi karaa caabuq. Caabuqan wuxuu wax gaarsiin karaa hooyada uurka leh. Annaga nama quseyso, inkastoo aan Muslim nahay, haddana ha cabin qamriga haddii aad uur leedahay, waayo qamrigu wuxuu soo dedejiyaa dilanka iyo inuu ilmaha soo hormaro ama dhicis ama dhiig fara badan, fool degdeg ah ayuu keenaa qamriga. Ha cabin kafayga badan haddii aad uur leedahay. Kafayga waxaa ka buuxa maadada kofani oo taasi kor u qaadaysa shaqada maskaxda. Sidoo kale kafayga wuxuu keenaa laabjeex iyo inuu gaas kugu kiciyo. Waxaa kaloo iska ilaalinaysaa cananaaska, canabka, waxyaabaha sokorta ku badan yahay. Sokorta badanna dhiciska ayuu soo dedejiyaa. Haddaba caanaha iska karkari, hilibka iska bisleey, ukuntana ma aragta iska bisleey, si fiican iskaga habay mar walba, qudaarta iska dhaq. Haddii ilmahaaga ay ka yar yihiin 6 bilood ama 5 bilood ay ka yar yihiin, ku dadaal inaad dhaqdid qudaarta sida salarigoo kale. Waxyaabaha aad isticmaalaysid marka hore iska aqri, kadib iska nadiifi. Wax walbo cunaysidna cuntooyinka si fiican iskaga kari, gacmahaagana si fiican u meyr. Haddii aad doonaysid ilmo caafimaad qabo inuu Ilaahay dhabta kuu saaro, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa owlaada bixiyo. Dadaalkana ma reebano, fadhiga ha laga kaco. Dhibaatooyinka dhiciska aad ayuu usoo batay. Gabdhihii dhammaan dhicis ayay ka wada cabanayaan, dhiig iska soconayo iyadoo uur leh, ilmihii oo soo degdegayo. Waxyaabaha keenayo wadamada aan joogno ayaa u sabab ah, iyo Rabbiga xaggiisa ay kasoo dhammaatay inay ilmahaas bannaanka usoo baxaan.
Waayo cunooyinka wadamada qurbaha lagu cuno waxaa u badan kiimiko, kiimiko ayaana lagu buufiyaa beeraha. Isku day inaad mar walbo iska dhaqdid cuntada sida tufaaxa, liimacaanta ama xabxabka ama qarahana aad ayuu ugu daran yahay ilmaha caloosha ku jiro. Waxyaabahaas oo dhan aan soo wada xusay waxaad isticmaali kartaa xilliga uu kaaga dhiman yahay 2 isbuuc fooshaada. Haddii aad qaadan karto waa qaadan kartaa, balse 5 bilood haddii ilmahaaga uu ka yaryahay, waxyaabaha aad qaadanaysid waa waxyaabo aad kasoo fikirtay. Caanahoo kale waad karkarinaysaa biyo nadiif ah, cananaaska, qaraha, waxyaaba canabkoo kale, waxaasoo dhan waad iska ilaalinaysaa. Kalluunka kala nuuca ah qaarkood ilmaha way soo tuuraan. Marka babaygoo kale sidoo kale, inta aad dadaali kartid dadaal. Qudaarta caadiga iska cun, iska meer, iska nadiifi. Qamadiga sida digirtoo kale, waxyaabaha ma aragta u fiican ilmaha caloosha ku kobcin karo ku dadaala insha Allah. Ilaahay owlaad saalixiina, dayibiina, baariyiina dhabtaa idiin saaro. Waxyaabaha dhiciska badinayana intaad ka fogaan kartiin ka fogaada. Cambahoo kale iska ilaaliya, canabkoo kale, qarahoo kale, cananaaskoo kale. Caanahoo kale waa cabi kartaa, balse karkari. Hilibka waa cuni kartaa, balse iska bisleey. Kalluunka qaarkood ma aragtay qaarka kuu dhibayo kale ilmaha soo tuurayo maana kalluunka kaleete. Silimoonkaoo kale waa cuni kartaa. Luumbigoo kale ilmaha ayuu soo xooraa ama jeedalka iska ilaali. Waxaa kaloo isticmaashaa ukunta haddii aad cunaysid, si fiican iskaga bisleey. Waxyaabaha kafeygoo kale ka fogow, dhibaatooyinka uu keenayo ayaa ka badan. Intii maaragtay 5 bil, 6 bil, 7 bil aad ka galaysid, cuntooyinka oo dhuleedka ah sida qamadiga, galleyga, digirta, soorta, sbiinajka, waxyaabaha cagaaran intaas ku dadaal insha Allah. Waxyaabaha dhibka kuu keenayo ama xanuuno kuu keenayo ama riximka ku xanuunayo ama dhabarka ku xanuunayo ama mar walba aad ka cabanaysana, intaad ka fogaan karta ka fogow. Ilaahay subxaana watacaalana daawaha idinkugu daro. Wixii aad ka fogaan kartina ka fogow adigoo nabad qabo, si aad caafimaad ugu dhashid. Biyaha cadna badso, 2 litiroo biyaha inaa cabtiinna isku daya maalintii. Inaa ma aragtay iska warqabtid, mar walbana aa naftaada ogaatid, jeekin aatid, ilmaha caloosha ku jirana ka warqabtid, dhakhtarkaagana kaniiniyaasha ma aragtay ilmaha maskaxdooda korinayo inaa cuntiin isku daya, sida afukaadhadoo kale, xulbadoo kale ka fogow intay ilmahaaga yaryihiin. Waxyaabaha ma aragtay dhiigga kaa furi karo intaad ka fogaan kartiin ka fogaada. Marka gabdho badan ayaa iga soo codsaday dhibaatooyinka dhiciska keeno iyo waxa lagu joojin karo. Ilaahay barya, mar walba duceysta, wixii aad iska ilaalin kartiinna iska ilaaliya insha Allah. Dhammaantiinna soo dhawaada walaalahayga qaaliga, waa idin jecelahay. Waa Leylo Official oo idin leh fii amaanillaah.